Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ma bacd, saaki waxaan halkan isugu kin yeernay inaan war-saxaafadeed ama waxa shir jaa la yidhaha ku qabanno oona uga hadlayna xaaladda dalka. Sida aad la socotaan, Soomaaliya markay ka baxday kumeelgaarka oo ay u baxday dowlad buuxdo aan kumeelgaar ahayn, dalku wuxuu yeeshay dastuur. Dastuurkaas waxaa asaas u ahaa afar qodob oo laga maarmaan u ah, mabaadidiisana ay ku dhisan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku heshiiyeen. Afartaas oo qodob oo ah dastuurku inuu yahay dastuur federaal ah oo dalku xukunkiisa oo noqdo xukun federaal, nidaamka siyaasiga dalka lagu dhaqayana uu yahay nidaam barlamentarian ah, awood qaybsi siyaasadeedna in midda saddexaad ayaa ahayd, midda afaraadna waxay doorasho afartii sano mar dhacda. Afartaas qodob ayaa aasaas u ahayd dastuurka dadkuna ay ku heshiiyeen. Qofka loo doorto hogaanka waxaa waajibkiisa inuu ilaaliyo qodobadaas ayaga ah. Waxaa kaloo usii dheeraa intaas inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dalka, in uu soo kabo ama soo yareeyo gaabka kalsooni darrada ee u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye ay dhex martay. Waxaa kaloo waajibkiisa ahaa iska caabinta cadowga dowladiidka ah oo argixisada ay ugu horeyso, iyo sidoo kale inuu ka hortago damac kasta oo ajnabi kala yeelan karo dalkeenna uu ka yeelan karo. Si marka hogaamiyaha qowlkiisa loo aamino, waa inay qowlkiisa iyo ficilkiisa isyeeshaan, kasbadane kalsoonida shacabka iyo ammaanada dadka ay ku qabaan, kana fogaada eexda, musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka iyo wax kasta oo keenaya dadku inay ka aamin baxaan dowladnimada. Maanta dowladda dalka ka talisaa waxay caan ku tahay eex, musuq, karti xumo iyo har abuur la-aan intaba. Ood arkaysaan in uu ka dhammaaday kartidii waxqabad iyo hal abuurkiiba oo uu ka noqday mid ay ka maran tahay. Horey dalka waxaa u maqnaa oo dhammaanteen baadigoobeynay Somaliland. Waxaad ogtihiin mar dhexe waxaa ka booday tareenka Puntland, saakina waxaa ka maqan Jubbaland. Waxaa isweydiin leh inta soo hartay, horena waa u sheegnay waddada qardajeexa ee lagu socdaa inay saas ku dhammaan doonto. Waxaa isweydiin leh oo yaa isku soo haray marka oo Soomaali ayaheedii ka tashanaya? Ma hal qoys ayaa isku soo haraya? Haddaad aragto sida hadda waxay yihiin, waa Muqdisho iyo waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray. Nin baan kula kaftamo, waxaan ku yidhi ma reer Koonfur Galbeed ra wasaaraha la siiyo haddaa inteena isku soo harnay, annagii ayaga isku soo harnay, aaw dalkii intiisii kale? Waa ayaan darri weyn. Horena uga dignay in jidkaas qardajeexa ah meesha uu ku dhammaado la yaqaano. Horena waa usoo aragnay, loo jooji maayo, qof loo istaagayo ma jirto, horaa loo soconaya, qof warkiisa lama arko. Halka jidkaas uu ku dambeeyey, qofka ugu khibrad badanne waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Jidkaas meesha uu ku dhammaado qof ugu khibrad badan ma jirto. Waxaa yandaro ah gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, hore baarlamaanka gudoomiye uga soo noqday, gudoomiye Cabdi Xaashiyo hore aqalka sare uga soo noqday, gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha hore dalka usoo xukumay, oo saddex nin oo odaya 70kiina fooda sii gelinaya, qaarkoodna ay dhaafeen. Dadka Soomaaliya inay ka filayeen waayo aragnimo iyo khibrad inay uga faa'iideeyaan dadka ay isku doonaan inay saaka isku bahaysteen sharci darro. Ood ogtihiin maanta baarlamaankeenii inuu si xaaraana ku wada fadhiyo, oo sidaad ogtihiin golaha sare ama aqalka sare waxaa loogu talagalay in uu turxaan bixiyo ama jeeggareeyo sharciyada soo mara aqalka golaha shacabka ah. Maanta waxay joogtaa in labadii gole ay wada fadhiyaan, guddi midaysan ay leeyihiin. Labada gole waxay wada fadhiisan karaan oo keliya markii ay dastuurka dib u eegayaan iyo markay madaxweynaha dooranayaan. Ayagaa waxay ku heshiiyeen dhexdooda oo xajajab ay ku gaareen inay miisaaniyaddani isla fiiriyaan, laakiin sabab kale ay ku wada fadhiisan karaan ma jirto. Waxaad ogtihiin markii la keenay sharciyada saddexda ee hadda maanta loo fadhiyo oo sida xaaraantaha loogu fadhiyo, oo sharciga xisbiyada iyo ka lagu dhisayo guddiga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed intaba iyo midka doorashooyinka intaba, in la yiri labadii aqal ha wada fadhiistaan. Su-aasha waxay tahay, oo yaa turxaan bixinaya oo jeegaraynaya waxa aqalka hoose ama golaha shacabka uu soo sameeya? Waxa saas samaynaya waa rag odayaalah oo dadku Soomaali ay ku aamineen inay khibrad iyo aragnimo horey ay usoo xukumeen ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ma qaldami jirin, qofay tala siiyaanne mar kale uguma celi jirin, laakiin markaa saddexdaba waa u qaldameen. Waxaan filaya inay shallaaya ka joogaan. Waxaan rabaa inaan dul istaaga arrinta Jubbaland. Waa Jubbaland, waa arrin aad u soo noqnoqotay.
Madaxweyne Xasan markii la doortana way la kowsatay, maantana way la jirtaa. Waxaa su-aasha isweydiinta leh, waxaa maalmahan aada loo soo celceliyaa, warbaahintan aad la socotaan idinkaa warbaahintii ah, khudbooyinkii ay jeedi jireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaare hadda jira ee Xamse Cabdi Barre ay ku difaacayeen maamulka Jubbaland iyo doorashadiisa, oo dhammaanteen baan ku difaacaynaba. Waxaan difaacaynana waxay ahayd wax ku qoran dastuurka dalka oo ah qodobadiisa 120aad, 121, 142, oo madax banaani u siinaya dowlad goboleedka ayaga inay doorashadeeda qabsato. Sida ay u qabsanaysa, ma si xalaal ahaa, ma si sax ahaa, ma si dah furan ahaa, taas dowladda federaalka way ku qabsan kartaa dowlad goboleedka. Laakiin inay dowlad goboleedka doorashadu ayada qabsanayso oo baarlamaankeeda sharciga doorashada dowlad goboleedka uu soo saarayo, ha noqoto heer dowlad goboleed ama heer dowlad degmooyinka ha ahaato, ama uu magacaabayo madaxweynaha deegaankaas guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleed kastay ku qoran tahay. Warqaddii shalay soo baxdaad aragteen wasaaradda arrimaha gudaha soo dhex martay oo aan u haysta in lasoo marsiiyey, ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ama madaxtooyada ay ka timid, ayaan darada ku qoranaya waxay ahayd warqad la leeyahay Axmed Madoobe ballanna nooga baxay, Axmed Madoobe sharci darro ku taagnaa, 2023dii ka dhammaatay oo sharci darro ku taagnaa, oo annagaa siinay ee waktigu iska sii joogayo. Xaggee ku taallaa inay madaxda dowladda federaalka ah dowlad goboleed mandate sii karto? Waxaan la yaabanaa saddexda dowlad goboleed ee hadda la jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ogaatiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd aniga mandate-ka ah inisiyaa ku joogtaan, markaan rabaan inkaala noqon karaa, sida hadda aan Axmedoobe ugala noqdoo kale. Axmedoobena intaas unbuu fahmay. Wuxuu fahmay meeshaan in taxta raxmata Xasan Sheekh, naxariista Xasan Sheekh iyo mandate-ka Xasan Sheekh asaga uu ku siiyo in meesha lagu joogo, sidii dalka inuu yahay dal unitary ah oo dowladda dhexe ee maamusho oo dadkaana govertorayaal dowladda ay mandate-ka siinaysa ay yihiin. Intaas unbuu diiday. Dastuurka Jubbaland markaa ka qaybgalaynay calaamasaarkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican u xasuustaa, Axmed Madoobe qodobka 86, 87 ee waxaa la daliishanayay dastuurka Jubbaland ee madax banaani u siinaya doorashada inay Jubbaland qabsato iyo qodobada kale dastuurka federaalka ee aan sheegay, 120, 121 iyo 142. Ma dastuurkiyaa isbedelay? Maya, waa sidiisii. Kii Jubbaland isma bedelin, kii federaalka isma bedelin. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa isbedelay. Shalayna dantiisa ku jirta in Axmedoobe taageero, maantana dantiisa ayaa ku jirta inuu ka hor yimaado. Dalka ma yahay marka ma damac shaksi ah lagu wadi karo oo aniga maanta danteeda meeshay ku jirto yaan wadaya. Ra-isul wasaare Xamse waa xasuusataan, waa dhegeysateen soo difaacaya maamulka Jubbaland iyo doorashada inay qabsan karaan oo qof usoo dhawaan kartaa aysan jirinin, oo sharciga iyo dastuurka akrinaya. Oo sharciga iyo dastuur goormuu isbedel, ra-iisul wasaare? Goormuu isbedel? Soo kii un maaha aad doorashada ku qabanaysay oo Axmedoobe ku qabanaysay? Goormuu sharciga isbedelay? Maxaa isbedel? Dantaadaa isbedeshay, adaa dan yeeshay. Shalayna Axmedoobe ku dan lahayd, maantana Xasan Sheekh unbaa ku dan tahay. Intaas keliya unbaa dhacday, maan wax kaloo isbedelay ma jiraan. Waxaa marka wax laga yaabo ah in naloo akhrinayo maanta in waxa ka socda Jubbaland ay yihiin wax qaldan. Ma aha, wax qaldan ma aha. Jubbaland waa dowlad goboleed inay ayada qabsato doorashadeeda xaq u leh, ayada inay qabsato maamulkeeda xaq u leh. Waa lagula qabsan karaa siday doorashada u qabanayso si saxa oo xora oo xalaala ma tahay. Taas doo taagan waaye. Ciddii ku qabsanaysaana annaga ka celi mayno. Laakiin in la yidhaahdo iska joog, muddo korosi ila raac aniga si aana muddada u korosado. Mar kastoo madaxweyne ama si gaar isku aragna ama si public ula hadlaba, wuxuu ku celceliyaa aniga dib ma rabo aniga muddo koros. Oo maxaa muddada u korinaysaa dowlad goboleed hadda jira hadda adigu rabin? Xaggeed u socotaa? Waxaa u socotaa waa muddo kororsi. Waxaan usoo gudbaya arrinta musuq maasuqa, khaasatan dhulka dadweynaha. Sidaa la socotaan, maalin kasta dad masaakiin ayaa la barakiciya. Waxaa arkaysaan arday iskooley ah oo subaxii inta ka kalahay guryahoodii, iskool xaafadda markii iskoolkii markay kasoo noqdeen guryahoodii duunsan tegey. Waxaa la socotaan waxaa maanta laysku haystaa ugu dambeey inay yihiin dhulkii Jaamacadda Ummadda oo la leeyahay annagaa iskale. Waa ayaan darro weyn. Hantidii dowladda mid mid ayaa loo iibiyaa. Sharci kasta oo dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaalla sharci ku saabsan hantideeda say u iibinaysa, sharcigaa ka yaalla. Dowladdu hanti waa iibi kartaa, laakiin sharcigaa ka yaalla. Sharcigaas cid ku dhaqanta lama arko, waa la dhinac maraa. Sharcigaas wuxuu nuxurkiisa yahay in horta la caddeeyo dowladdu inay ka maarantay hantideeda, wakaalad, wasaarad, qoladay tahayba, hay-ad kale madax bannaan, dhulka ay leedahay waa inay ayaga sheegtaa inay ka maarantay. Markay sheegto inay ka maarantay, waa in la naadiyaahoo la weydiiyaa hadday hay-ad kale dowladeed ay jirto u baahan Dhulkaas ayada ah ama hantidaas ayada ah markii la waayo, wasaaradda maaliyadda waxay samaysaa masaad calani ama auction wax la yidhaahdo. Marka hore way qiimaysaa dhulka intuu ku fadhiyo. Qiimeynta saxda markay keentay, masaad calani ama auction ama suuqay dhigtaaho way beecisaa, waa loo tartamaa si furan. Qofkii kusoo guulaystaa oo lacagta ugu fiican ee wasaaradda markaas ka keeni karta ka keento, kabacdiya waxaa la geliyaa lacagtaas, waxaa lagu shubaa qasnada dowladda lagu shubaa. Kabacdiya hanti dhowraha waxaa loo geeyaa processkii la maray. Kabacdi wuxuu ka saaraa hantidaas qaranka midka diiwaanka qaranka ka saaraa oo wuxuu ka dhigaa hanti gaar loo leeyahay. Waxaasoo dhan hadda lama maro. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyo dhan? Xaggee dal xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay-ado iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiga ku dhacaysaa. Miisaaniyada dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadda lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadde? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana malihi, madaxweynahana male, ra-isul wasaaraha male, xukuumadna male. Waa ayaan daro inteeda la eg in maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida uu yiri waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradeyda la iibiyo, oo ku goodiyo inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan hadduu warkaas sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan ay noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggee wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa? Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jiraa oo wax ka raadiyaa, xaggee isbaarada dhigi karaa. Waxay ka duwan tahay 95-tii iyo lixdii markaan magaaladan joognay oo wowloorka u yaaleen isbaarooyinkii lacagta ku daldalanayeen oo sharci ah keliya hadda taalla. Meel kasta waxaa la samaystay kambani la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, tayadhowr, fayadhowr, kandhowr, cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Canshuurtii kambaniga qaadaya, tii guryaha, tii jidka, qof walba kambani, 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 kambani. Dalkii dhammaa wuxuu noqday dad la privatise gareeyey oo laga dhigay in dad gaara hantidii ay qaadaan. Taasna maxay keentay marka oo xaqiiqo ah? Waxay keentay in dadkii maalgashiga ay dalka la baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay keliya 4 bilyana Soomaaliya lagala baxay oo dadka hantiilayaasha Soomaaliya ay kala baxeen US$4 billion oo ay dibadaha ku maalgashteen, sababtoo ah waxay ogaadeen inay lacagtooda waxba u dhanayn dalka gudihiisa. Markii mid canshuur kuula taagan yahay dheeraad ah, markuu mid kuula taagan yahay baad kaa rabo, markuu mid kuleeyahay khidmaan wataa, kambani hebelaan ahay, markuu kuleeyahay mid saasaan ahay. War waxaan ahay mid kambaniyaal la leeyahay, haddaad dowladda lacag shubaysana intaana shubaysaa, haddaad private company ku shubaysana intaana shubaysaa. Oo dalka maxaa u dhaqan? Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo, suuragal ma aha. Waxaa la yidhaahdaa burkaanayaasha sayniska ah, kuwa geologiyada iyo qarax dhaca, dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan. Sayniska waa lagu ogaan karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay oo dadkii hal mar ay kaceen. Waa sida ku dhacday 2016-kii qaqablayaasha dagaal ku dhacday waay. Hal maalin ma aysa filinaynin in shacabka hor imaanayo. War dadka yaan dheelsanin, war nimankiina guryaha ku xiriira madaxda ah, dadka ha dheelsanina. Dadka haddaa culays ku badisaan oo baadda ku badisaan oo dhibaatada ku badisaan oo hoos ugu sii degaynin waxa ay ku sugan yihiin aadan ka warqabinina, waxaa imaanayso in ay dadku marka dambe qarxaan oo ay noqdaan dad aan la filo karin waxa ka imaanayo. Waana culayska dariskeena ka dhacday, waa Kenya. Gen Z-ga waa arkayseen inuu madaxweynihii waashay, xukuumadda bedel, miisaaniyaddii ka noqo, canshuurtii yaray, wax kasta uu sameeyey wuxuu ku qasbanaaday dadkaas soo kacay inuu raali geliyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkiisa, ahluxal walcaqdiga, culummada, aqoonyahanka, bulshada rayidka, waan ku hogaaminaynaa inaan dulmiga iska qaadno. Horena waan kuu hogaaminay. Qofaan dulmi ka yeelayna ma jirto. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto. Qof hantideed qaranka inuu ku takrifay aan ka yeelayna ma jirto. Musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo karti la'aan iyo hal abuur la'aan wixii unbaa lagu soo celcelinaya. Dadka waa yaaban yihiin. Intii hore loo sameeyey unbaa Oo maxaad xukunka u raadinaysay oo ninkii fadhiya u kacsanaysa dad waxa asaga uu sameeyaa samaynaysa adiga, oo si qaab darra xataa weliba u samaynaysa oo ka liidata sidii? Waa copy, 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 copy foolxun weliba. Waxaas wax dad lagu dhaqi karo, ummad lagu hogaamin karana maaha. Dadka Soomaaliya annaga waxaan diyaar u nahay, awalna nafteena u horno halis u gashayba, intaasoo jeer nafteena halis u gashay, inaan dulmiga ka hortagno. Dulmiga sidii unbaa uga hortegaynaa, ma yeeli doono. Waxaana yeelaynin muddo kororsi, waxaana yeelaynin dadka hantidooda in la dhaco, waxaana yeelaynin maaragtay in dadka lagu takarfalo awoodooda. Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga, ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yaroo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya, ee isku falisaya, ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday, oona dadka masaakiinta oo danyarta u naxaynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta oo daacsanaysaan oo lacag daraahima baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la iskaga daba imaanayaa beri, waana lagu xisaabtamaya. Gandiya waxaa laga sheegay, ninkii filasuufka Hindida ahaa ayaa waxaa laga sheegay, waxa Ilaahay dhulka korkiisa keenay dadka dhan way deeqaan, laakiin in yara deeqinaa jirto. Dadka iimaanka haddii Ilaahay ka qaado, waxaad hantida dhulka saaran dhan ma deeqaan. Wayucdi ibna Aadam waadiyaani min dahabin, nabiga alayh salatu salaam, labtaqa thaalithan. Haddii laba waadiyo dahab la siiyo, mid saddexa loo raadinaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa ciid loo buuxi karta. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa, ganacsatada magaaladan jooga oo maalin kasta dhul dal laga kicina un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin oo wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda. Waxaan leenahay madaxweyne, wakti yaraa kuu haray, sanad iyo bar ayaa kuu haray muddo tirsigaaga. Dhibaatada maanta dalka jirtaa midaa iska indha tiri karto maaha, waa midaa dadkii kuu sheegi lahay dhagaha ka xiratay, xafiisyada aad ka xiratay, indhaha aad ka xiratay. Dalkaana ma aha dal hal qof oo keligiis garaadkiisa lagu maamuli karo ma aha. Abwaan baa waxaa laga sheegay, sidaan garanayo uunbaa lagu gaarayaa qaran, garashada kaskaygaa lagu hanan karaa guul. Haddii arrintu saasay kaa tahay, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Garashada kaskaagana guul laguma hagan karo, garaadkaagani qaran laguma gaari karo. Madaxweynew, waxaan ku leenahay talada dhulka iska dhig, waa kugu celinaynaa, waa kugu leenahay. Haddaad diido, dadka Soomaaliyeed iyo annagoo wada jirno waa iska kaa qabanaynaa. Dulmigana yeeli mayno, horaan u diidnay, ku adig kaa horeeyaan ka diidnay, Soomaalida kuwa kasii horeeyey ka diiday. Dulan lama yeelaayo, waan diidnay. Dadka Soomaaliyeedna way nala diidayaan, 100% aan aaminsannahay. Haddii uusaan madaxweynaha kusii socdane, intii aan samayn jirnay oo abaabulkii dadka iyo maaragtay isku dulmii dadka iyo mudaaharaadkii iyo ka hortagii dulmigiisa iyo kicintii iyo intii un baan diyaar la nahay. Nafteena inaan miiska saarno, waana la xabadaynayey, waana la soo weerarayey, ina la dilaayo isku dayaayo, danna kama lahayn. Meeshii un baan taagannahay dulmidiidka ahaa. Saasaana Ilaah idankiisa hadduu yidhaahdo aan dulmi u diidan doonaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.